السعد تشدو في الفلا طربا تهنينا، تهانينا أحبتنا لكم أزكى تهانينا. وأطلقت الهتاف وصوت قلبي يعتلي فرحا، تخرجنا أيا صحبي وأتممنا مساعينا، تخرجنا أيا صحبي وأتممنا مساعينا.
في صرح إمامنا خضنا عراك العلم ملحمة، تخطينا الصعاب به وحققنا أمانينا.
لكم تعب لكم سهر وجد في أزقته، ومن علم الشريعة كم نهلنا منه أسقينا.
تجرعنا مرار الجهد ما لانت عزيمتنا، تلاشى التعب فلنجني حصاد العلم يثرينا.
تعلمنا أصول الفقه والإتقان غايتنا، قياس قادح أمر دليل الحكم هادينا.
وفي أحكام شرعتنا نصبنا جل تركيز، نهلنا من كتاب الروض تحصيلا ليروينا.
درسنا منحة العلام تأصيلا وتفصيلا، لمنهل سنة الهادي هدى خير النبينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلاة كدب إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed u sugnaatay. Allah tabaaraka wa tacaala ina waafajiyey inaynu maanta halkan iskugu nimaadno, munaasabaddan qiimaha badanna aynu qabsanno. Ugu horrayn mahadda Rabbi tabaaraka wa tacaala kadib, waxaan halka uga mahad celinayaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee culimada iyo markaasi waxa weeyaan wasiirada iyo iskugu jira markaasi waalidiinta iyo marti sharafta kaleba, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waalidiinta sharafta leh Ee waxa weeyaan soo abaabulay, saakanayse soo garab taagay ubadkoodii, si wanaagsanna u muujiyey in markaasi maanta ay meesha markhaantigu ka dhacayo ay qayb ka noqdaan. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa ardayda qiimaha badan ee waxa weeyaan wakhtigoodii soo bixiyey, maantana ay noqotay maalintoodii halkan ay ku soo bandhigayeen wakhtigii ay soo qaateen ee faraha badnaa ay ku bixiyeen cilmiga. Ugu dambayn, howlwadeennada iyo macallimiinta qiimaha badan ayaan iyagana halkan uga mahad celinayaa mahadda Rabbi tabaaraka wa tacaala kadib. Macad Alanwaar waxaa la aasaasay sanadkii 2017. Runtii macadku maraaxil kala duwan buu soo maray oo mid mid walba ay markaa heer ahayd. Maanta macadku waxa uu marayaa sanadka 2024-ka dafcaddii shanaad ayaa markaasi ka qalin bedelanaysa, oo markaasi waxa weeyaan guud ahaan dafacaad waxa weeyaan dafcaddii shanaad noqonaysa. Macadka Alanwaar waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood ayaa hadda toos u shaqeeya: qaybta culuumta shareecada oo ah qaybta markaasi barbilowga u ah macadka, qaybta luqadda carabiga oo ah qaybta markaasi lagu barto carabiga iyo asaasiyaadka carabiga, qaybta ugu dambaysa oo ah qaybta tababarka macallimiinta oo sanadka dafcaddii labaad ay baxayso. Shareecada waxaa baxaysa dafcaddii shanaad, tababarkana waxaa baxaya dafcaddii labaad, luqadda carabigana waxaa baxaya dafcaddii afraad. Guud ahaan ardayda maanta baxaysaa waxay ku dhowdahay 200 arday oo ka kooban waxa weeyaan qaybaha kala duwan. Tababarka macallimiinta waxaa markaa ku jira ku dhowaad 60 arday. Culuumta shareecadana waxaa sanadkan maanta shareecada ka qalin jebinaya 122 arday. Waxa weeyaan tababarka luqadda carabigana waxaa ka qalin jebinaya ku dhowaad 20 arday. Waxaa runtii aan halkan uga mahad celinaynaa macallimiintii soo barbaariyey ee wakhtiga badan soo siiyey ee maanta halkay joogaan soo gaadhsiiyey. Macadka waxaa runtii uu aasaasan yahay oo uu markaasi ku taagan yahay in dadka cilmiga la baro oo markaasi mustawahooda cilmiga kor loo qaado, taasoo sababtay in maalinba maalinta ka dambaysa markaa darajaadka aqoonta iyo mustawayaadka cilmi aan kor sii qaadno. Macadku wuxuu higsanayaa runtii meel sare. Waxa uu doonayaa inuu ka mid noqdo macaahidda markaasi waxa weeyaan dalka kuwooda ugu sarreeya inuu ka mid noqdo, meel sare inuu gaadho ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Waxaanu ahdaafta markaasi ka mid ah dacwadda in dadka la gaadhsiiyo, manhajka saxda dadka in la gaadhsiiyo, caqiidada saafiga dadka in la gaadhsiiyo, dadka in cibaadaadka laga saxo, dadka in khuraafaadka lagala dagaalamo, iyo in dadka jahliga lagala dagaalamo, iyo dhammaan ahdaaf kale oo badan oo halka aanan ka xusi karin ayaa runtii maktuub oo qoran. Intaa haddii aan soo dhaafo, waxa weeyaan macadka waxaanu halkan maanta ka qalin jebinayaa ku dhowaad 200 oo arday. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Meeshaad soo gaadheen waa meeshii loo baahnaa, waa meeshaa muddada dheer u socoteen, waa meeshii wakhtiga badan idinka qaadatay inaad maanta mar un cagihiina soo dhigtaan. Cilmiga aad soo bilowdeen ee qaarkiin alif ka bilaabay, maanta waxaad joogtaa meel aad insha Allahu tacaala gaadhi doonto inaad markaa jaamacaddii ka gasho. Dardaaranka guud ee maamulka iyo macallimiinta ee ardayda qalinjabinaysa waxa weeyaan, ugu horrayn, cilmigaa ay barteen inay markaasi ku cibaadaystaan, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ay kaga baqaan. Cilmigaasi inuu noqdo mid tusaale nool ugu noqdo dadka oo dadku ay iyaga kaga daydaan. Inaad noqoto waxa weeyaan xubin ka dhex muuqata bulshada oo aan dadka u ekaan, maadaama aqoon ahaan aad ka sarrayso, maadaama waqti badan aad naftaada gelisay, waqti badan naftaada siisay, waqtigii aad bixisay waa inuu ka dhex muuqdaa bulshada. Inaad u ekaato Kuwa gidaarada fadhiya, tusaale ahaan inamadoo kale ama hablahoo kale, kuwa maaragtay waxa weeyaan aan dee cilmigii diiniga ahaa baran, noocooda iyo dhaqankooda inaad yeelataa, arrinkaa waanu kaala dardaarmaynaa. Waxaa noo farxada maamulka iyo macallimiinta inaannu aragno ardaydayadii culuumta shareecada dhammaysatay oo markaa waxa weeyaan daaciyaada ama daaciyiina oo gaadhsiinaya dadka dacwadda, oo marka hore qof waliba naftiisana ku quman yahay oo ku toosan yahay. Waxaa runtii halkan aan si gaara uga mahad celin doonaa Jaamacadda Golis, kuliyadda shareecada, oo runtii ah kuliyadda ay macadkeennu sida tooska ugu xidhan yahay, oo ina siisa sanad walba ardayga ugu sarreeya, oo markaa waxa weeyaan halkan kaga dhawaaqda. Waxay kaloo inoo sameeyaan xilliga qalinjabinta oo maantoo kale ah inay ardaydeenna ku qaabilaan si aad iyo aad u sarrayso, ka duwan dadka kale. Waxaa intaa inoo dheer in ardayga halkan ka taga macadka dhammeeya, jaamacadda gala, wixii damaanaad looga baahday iyo macluumaadkiisa iyo wixiisa macadka ay markaa dib loo soo weydiiyo, annaguna markaan wakaaladda ardayga qaadno. Waa iskaashi buuxa oo Jaamacadda Golis iyo u dhexeeya markaa waxa weeyaan macadka Al Anwaar. Waxaanu uga mahad celinaynaa shantaa sannadood. Sanadkaa maanta waxay noo soo wadaan ma sheegin, laakiin 4 sanoo tegey sanad walba way inoo qaadeen. Ilaahay mahaddi, dafacaadkii ugu horreeyey macadka sanadkii dhoweyd iyo kii ka horreeyey iyo kii ka horreeyey ba ka baxeen. Maasha Allah, ardaydii kaalma inoo heshay waxbarashada bilaashka ah iyo ardaydii tooska u gashay jaamacadda intuba waxa weeyaan waxay markaasi sanadka ay markaa yihiin dad jaamiciyiin oo jaamacaddii ka soo baxay. Sanadkana waxaanu rajaynaynaa jaamacadda inay nooga bixi doonaan ardayda ugu badan. Waxaanu kaloo uga mahad celinaynaa, iyadoo uu camiidkii kuliyadduna fadhiyo, Sheekh Muuse Tarax, dhammaan macallimiinta macadka wax ka dhiga waxay ka baxeen kuliyadda shareecada Jaamacadda Golis, ilaa heer master ay qaadeen, diblom caali ay qaadeen, ee digrii ay ka soo qaadeen. Ardayda waxaanu kula dardaarmaynaa runtii Jaamacadda Golis oo ah lafdhabarta aynu ku tiirsannahay in aad ugu tegi doontaan macallinkii annaga waxna baray, inaad ugu tegi doonto waxa weeyaan macallinkii annaga oo macallimiintii wax kuu soo dhigtay oo wax baray ee aqoonta maanta ilaa master gaadhay gaadhsiiyey. Waxaanu aaminsannahay inaanu kugu aamini karno, aanu ku aamini karno mustaqbalkaaga diineed, oo aanu ku ognahay culimo daacad oo ah dacwadda iyo diinta. Ilaahayna subxaana wa tacaala kor ka yeelo. Waxaan u soo laabanayaa dardaarankii ardaydu ay ga dhammaaday, macallimiinta iyo waalidiinta. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin macallimiintu, waad soo dadaasheen, Allah idin barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah idin saaro. Waxa weeyaan meel wanaagsan baad soo gaadhseen ubadkiinnii. Ilaahayna subxaana wa tacaala meelo ka qurux badan iyo maalmo ka farxad badan Allah idinla kulmiyo. Arday macallimiinta, waxa weeyaan macallimiinta qiimaha badan ee ardayda waxbaray, waxbarashadii aad soo wadeen maanta midhaheedii waad arkaysaan. Aad iyo aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Waanu idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba sabirkii, dhabaradaygii iyo dhiiranaantii iyo inaad markaa u oggolaateen inaad qof walba dabeecaddiisii kula soo kifaaxdaan. Aad iyo aad baanu macallimiinta uga mahad celinayna. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddida guud ee macadka Alanwaar oo qabanqaabada xafladda qeybta koowaad ka ah. Runtii waa u ducaynaynaa, iyo dhammaan xubnaha ardayda qeybta halka fadhida iyo qeybta inaga maqanba. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Sanad walba maantoo kale ayay inoo keenaan alaabta halkaa taalla ee arkaysaan. Maasha Allah dhah ya, maasha Allah dhah. Haa, maasha waa maamuuskii macallimiinta. Sanad walba markay maantoo kale, maadaama ay hal maalin tahay, way isxilqaamaan, waxa weeyaan quruxdaasay u sameeyaan meesha. Guddida insha Allahu tacaala maamuus sare ayaanu haynaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala Ilahay inuu dembigooda dhaafo, miisaanka xasanaadka u saaro, dadaalka ay wadaanna Ilahay inuu meel sare gaadhsiiyo. Waxaan kaga baxayaa, kusoo gunaanadaya, ardayda waa dhammaaday waktigii tooska ahaa een wax wada baranaynay.
Waxaanu idinkula dardaarmaynaa inaad waxa weeyaan hore u socotaan oo aad hore u socotaan oo idaan dib u socon. Qof walba maanta meel qurux badan baad joogtaa. Maanta waa taas mashhad iyo markhaanti baad haysataa. Waxaanu kugu sii dardaaraynaa hore u soco, dib ha u soconin. Kelmaddaa inoo qor, waxaa inoo ballan inaad hore usii socoto oo aanad ku habsaamin mashquulka adduunyada ee faraha badan ee nagu soo wajihi doona. Macallimiintii iyo macadkii aad ka tagteen inaa u soo ducaysaan, dadka khayrka inaa u soo tilmaantaan iyo dacwadda markaas inaa qaybtiina ka qaadataan. Waa dardaaranka iyo kelmadda ugu dambaysa. Waalidiinta, dembigiina Allaha dhaafo, miisaanka xasanaadka Allah idin saaro, kaalinta aad ardayda u gasheen Ilaahay beddelkeeda ha idin siiyo, waajibkiinni baa gudateene Ilaahay subxana wa tacaala midhaheeda Allah idin siiyo. Runtii sanadihii hore waxaan samayn jirnay ardayda ayaa markaasi nagala qayb ahayd oo ardayda kale ayaa nagala qayb geli jirtay, lakiin sanadka waanu reebnay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala iyagana inaanu xaflad gaara u qabannay, abaalmarintoodiina aanu meeshooda ku siinay. Marka waxaynu ku baaqaynaa ardayda halkan soo gaadha insha Allahu tacaala maantoo kale sidan quruxda badan baa laydinku maamuusi doonaa. Sidoo kale guud ahaan bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay dacwadda iyo diinta ay u qumaan oo ay u hiiliyaan si guud, si gaara macadka Alanwaar. Waxaan runtii kusoo dhaweynayaa bulshada gacmo furan iyo qalin furan iyo qalbi furan. Waxaan idin rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aqoontiina diinada ku dhisi doontaan macadka Alanwaar. Ugu dambayn waxaan kusoo gunaanadayaa martida qiimaha badan, waalidiinta, markaasi waxa weyn ardayda iyo guud ahaan howlwadeennada iyo miidiyaha. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira ilaa yowm iddiin, ama bacd. Dadka sharafta leh, marti sharafta kala duwan ee xafladdan Maxad Anwaar loogu dabaaldegayo amba lagu maamuusayo dafcat alkhaamisa ka soo qayb galay, ardayda, waalidiinta, dhammaantiin ahlan wasahlan wa marxaban bikum. Marka ugu horeysa aad baan u faraxsanahay. Qof kasta oo qalbigiisa iimaan ku jiraana markuu arko wejiyada quruxda badan ee cilmiga sharcigaa waxa weeye ku gaashaaman, muuqaalkiisina uu ka muuqdo, inamada iyo hablahaba aad iyo aad buu ugu farxaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aanu nicamkiisa faraa badan ee waddankeenna inagu siiyey, Ilaahay baa subxaana wa tacaala aan ugu mahadnaqayna, faalxamdu lahu awala wa aakhira. Waxaan bogaadinta u soo jeedinayaa tahniyad iyo duco ardayda kala duwan ee qaybaha kala duwan leh, inamada iyo hablahaba, ee Maxadul Anwaar ka takharujtay. Waxaan leeyahay mubaarak calaykum, mubaarak calaykum, hambalyo iyo hambalyo aan la koobi karin ayaan idiin soo jeedinaya, waanuna idiin ducaynayna. Waxa ugu weynee markaas maanta laydin siiyo marka farxaddaa laydinkala soo qayb galay iyo marxaladdaa markaas aad ka gudubteen laga yimaado, waa in laydin duceeyo cilmigaad barateen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idinku anfaco, in dariiqa cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye idinku sugo, inuu Ilaahay idin fududeeyo qaaditaankiisa, ku camalfaliddiisa, gudbintiisa dadka aad markaas waxa weeye gaadhsiinaysaan. Waxaan aad iyo aad bogaadin ugu soo jeedinayaa maamulka wanaagsan ee waxa weeye Maxadul Anwaar ee Sheekh Cali waxa weeye markaas uu hogaaminayo Beeldaaje, jazaahu Allahu khayran. Macallimiinta waxaa muuqata oo horteenna ay keeneen waxqabadkoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu suurtogeliyey, juhdi iyo dadaal markii ay sameeyeen waxqabadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u suurtogeliyey horteenna ayaanu aragnaa midhaha fiican ee maxadku markaas waxa weeye inoo soo saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxaad ku gaadheen waa juhdiga iyo dadaalka Ilaahay subxaana wa tacaala aad u kaashateen, tacaawunka markaas waxa weeye maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta ay sameeyeen. Aad iyo aad baa markaas waxa weye xaqiiqatan hawl weyn aad u qabateen. Maxadul Anwaar Nuurkiisii ayaa soo baxay, waxa weeye nuurkii shariicada, nuurkii markaas waxa weeye ducaadda la tababaray, nuurkii markaas luqadda carabida oo ah waxa weeye markaas furihii shariicada lagu baranayey, anwaartii iyo iftiinkii da markaas waad muujiseene. Waxau leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin siyaadiyo nuurka magaca maxadka ee markaas ku dhowoobay Al Anwaar ee nuurkiisiina markaas hadda goobta aad keenteen, Alle subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waa wax xaqiiqatan aad iyo aad loogu farxo. Ardayda dardaaran waa la siiyey, fara badan baa la siiyey. Hadduu yahay ka markaas waxa weeye idinku arday ahaan aad soo jeediseen, hadduu yahay ka martida markaas waxa weeye kala duwan, hadduu yahay ka maamulkiini markaas waxa weeye idin siiyey. Waxaana la yidhi khayru lkalaam maa qalla wadalla. Hadal waxa ugu fiican hadalka kooban, ujeeddadiina sheega, qofka markaa loo sheegayana uu noqdo markaas aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Dardaarankaas iyo waanooyinkaa laydin siiyey qaada. Cilmigu waxa weeye qofka kor ayuu u qaadaa, rifca ayuu siiyaa fi dunya wa fi alaakhira. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Cilmiga wuxuu ka dhigaa sharcigaa markuu qofku barto mas-uul, qof mas-uulo ayuu ka dhigaa. Cilmiga shareecada ayaa laydiin dhigay, ducaaddii iyo markaas waxa weeye macallimiintii ayaa waxa weeye la soo saaray. Waxaa la doonayaa sidaa mas-uuliyadda macallimiintiinu iyo maamulkiinu ay u qaadeen ee idinkana idinku soo gudbiyeen inaad noqotaan dad ducaad ah, mucallimiin iyo mucallimaad ah, murabbiin iyo murabbiyaad ah. Marxalad ayaad cilmiga soo baranaysa, 3 sano amba 4 sano amba intaad ku soo jirtayba. Marxaladdaa maanta markaasaad goysay iyadoo cilmiguna dhammaan oo maraaxil fara badan ay idiin harsan yihiin sidaa laydiin sheegay. Laakiin waa inaad isweydiisaan, maxaa noloshaada cilmigu ka bedel? Muxuu iimaankaaga cilmigu markaas waxa weeye uu ka bedelay? Cibaadadaada maxaa markaas cilmigaad baratay uu ka bedelay? Akhlaaqdaada muxuu ka bedelay? Waayo cilmiga dhabtaa waa ka qofka raadeeya dul iyo hoosba. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, wattaquu Allah wayucallimukum Allah. Cilmiga dhabtaa waa inuu qofka raadiyo. Waxaan leenahay cilmiga sharciga cilmiga maadiga lama mid aha. Cilmiga sharcigaa waa cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas waxa weye u soo dejiyey suu qofku noloshiisa oo dhan ugu hago, oo cilmiga maadiguu ka mid yahay. Waa xiraf iyo farsamo cilmiga maadiga la barto, laakiin waa inuu hormood u yahay oo lagu hagaayo diinta iyo cilmiga sharciga. Hadduu qofku cilmi maadi oo fara badan dhigto, laakiin qalbigiisa iimaanuuna ku jirin, uuna cibaadaysanahayn, xuquuqdii Ilaahay iyo xuquuqda kale lagu leeyahay uuna kala garanahayn, waxaa laga yaabaa markaas inuu nolosha ka dhacaba. Laakiin cilmigan sharcigaa waxa weya markaas waa cilmiga dhabta ah, qofka mas-uul buu ka dhigaya. Dadka cilmiga bartaa fitnada inay dhex galaan way ku yar tahay, qabyaaladda, mukhadiraadka markaas waxa weeye way ka badbaadaan, tahriibta markaas waxa weye way ka badbaadaan, qabyaaladda markaas waxa weye way ka badbaadaan, aafooyinkoo dhan cilmiga sharcigaa hadduu qofku markaas anfaco wuu ka badbaadinaya. Waliajli daalika meelaha dhibaatooyinka ay ka jiraan iyo xumaantu dadka culumta shareecada dhigtaa way ku yaryihin, waayo cilmigaa markaas waxa weeye taa keenaya. Waxaan leeyahay idinkuna cilmiga aad barateen naftiina ku islaaxiyo, ku wanaajiyo, ku faraadayga oo dhaqankiisii yeesha, mas-uuliyaddii risaaladdii cilmigana qaada, oo dad markaas mucallimiin, mucallimaad, ducaada noqda. Maanta macaahidda culumta shareecada way badan yihiin, inta ka soo baxdaana way fara badan yihiin, laakiin inta dacwadda ka shaqaysa way yaryihin, way kooban yihiin. Mashruuc dacawiya samaysa. Hablaha ugu fara badan baa la yidhi, maasha Allah weeye farabadnidiinaas, laakiin waa inay idinka dacwad tii inamada ka fara badan, dacwaddu ragga ay wadaan dacwad ka fara badan tahay idinka muuqato. Ilan cilmiga dacwad baa loo bartay, waayo goobaha dacwadda markaas iyo ka shaqaynteeda inamadu markaas waxa weeye way ka shaqeeyaan, way fiican yihiin, wayna dadaali doonaan insha Allah. Laakiin idinkana waa laydinka doonaya xaafadiihiina magaalada waa in dacwaddii markaas Maxadul Anwaar oo habluhu ay wadaan ay ka muuqato, ood markaas waxa weeye meelaha shaqada dumarku ka shaqeeyaan, maxaan ku dhahay, xanaanooyinka, dhakhtarrada, goobaha markaas waxa weeye dumarka ay joogaan waa inaad ku siyaarataan, guryaha jaarka waa in dacwaddii markaas waxa ka muuqato. Waayo waqtiyadan dambe Dacwaddii markaas waxa weeye hoos bay u dhacaysa. Dumarkii xijaabnaa markaas waxa weeye xijaabku uu soo yaraanaya, waxaa soo ifbaxaya markaas dharkii qaawanaanta oo markaas waxa weeye in badan dumarku ay ku xaragoonayaan. Taas mas-uuliyadda idinka idin saaranta. Rag inamadana markaa dhallinyaradii kale mas-uuliyaddii way ka saarantay. Iminka tiradiina ka baxda, waxaa la doonayaa maxadkii inaad markaas arday kale keentaan. Qof walba kursigaad ku fadhiday iyo kursigii saaxiibkaa soo buux oo mid iyo laba keena. Sidaasaa markaas insha Allahu tacala aanu ku hormarayna khayrkii wanaagga aanu isku kaashanayna. Maxadul Anwaar iyo jaamacadda Golis qaybta shareecada xidhiidh weyn baa ka dhexeeya, saa maamulkuu sheegay. Ilaa maalintii markaas maxadka la bilaabay ilaa haddana si fiican ayaanu u wada shaqaynaa. Waanu ku faanaynaa maamulka iyo macallimiintuba inay yihiin ardaydii markaas iyo midhihii jaamacadda Golis qaybta shareecada ka soo baxday, baccalaureaska ilaa masterta wada, iminkana markaas waxa weeye sii wada, inaanu aragno midhihii ay ummaddii iyo ko wuxu qabtay oo cilmigii faafiyey. Waxa weeye markaas waa risaaladii aanu doonaynay iyo markaas midhihii oo soo go'aanu aragno. Aad baanu ugu faraxsanahay. Idinkana markaas insha Allahu tacaala sidaa soo kale ayaad noqon doontaan biidni Illaahi tacaala. Gacmo furan bay jaamacaddu idinku soo dhoweynaysaa. Soo dhowaada ayaanu idin leenahay, soo dhowaada oo waxa weeye markaas ku soo dhowaada in cilmigii aqoonta aad sii wadaan biidni Illaahi tacaala. Qofkii iman kari waaya xataa waanu cilmiga ha ka hadhina. Gurigiinaad cilmiga ku dhigan kartaa, guriga idinkoo jooga ayaad cilmiga wadi kartaa oo dhegaysan kartaan. Jadwal baad duruusta aad sii dhigateen aad u samaysan kartaan. Laakiin waa maxay? Cilmiga iyo ku camalfalkiisa waa in la wado. Waxaan farxadda kaga qayb qaadanaya ardayga amba ardayadda ugu saraysa, sidii horeba ay u soo jirtay, bilaash buu ku dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye markaas intuu dhammaynayo bilaash buu ku dhigan doonaa biidni Illaah. Ardayda kale isqoraysana waxyaabihii markaas isqoritaanka laga qaadi jiray waxa weeye markaas iyadana waa laga dhaafi doonaa insha Allahu tacaala. Kuwa markaas markaad tagtaan maalmahan ilaa waxa weye markaas wiigga soo socda bilowgiisa, dhammaantiinba waa laidin soo dhoweynaya. Laakiin ballanteen waa maxay? Cilmigana ha la barto, ha la faafiyo oo ha lagu camal falo. Dadka sidaanu ku islaaxinno, xumaanta dadkaan kala dagaalanno, qabyaaladda, mukhadiraadka, aafooyinka kale, kala qaybinta, waxyaabahaasoo dhan si ummatan muslima oo waxa weeye markaas wanaagsan u noqonno. Ilaahay waddankeenna hainoo islaaxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadda hainoo xoojiyo. Fitanka Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiyo. Dadka quluubtooda Ilaahay ha isjeclaysiiyo. Qurunka iyo qashaashada, qabyaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye markaas ha ka saaro. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baan mahadle xafladan quruxda badan le isugu keenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ku mahadinaynaa inoo suurtogeliyey inaynu goobtan iskugu nimaadno innagoo caafimaad qabna, nabadgelyihi amni haysana. Alxamdu lilah baynu leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo siyaadiyo nimcada aynu haysanno ee dad badani maanta aanay haysanin. Mahadda Ilaahay kasakow, waxaynu u mahad celinaynaa maamulka machadka Al Anwaar ee soo qabanqaabiyey ama soo abaabulay xafladdan qiimaha badan leh ee quruxda badan leh ee qaayaha badan leh. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro sidaa usoo qabanqaabiseen. Mar labaad waxaynu u hambalyaynaynaa ardayda goobtan fadhida ee quruxda badan leh ee maanta ka qalin bedelanaysa machadkoodii Anwaar ee u diyaargaroobaya hayaanka cusub ama waxbarashada cusub ee jaamiciga ama jaamacadda. Waxaynu leenahay soo dhowaada. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha galo. Waxaynu leenahay hambaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco cilmiga aad barateen. Rabbina subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo macallimiintii heerkaa idin soo gaadhsiiyey iyo waalidiintii sharafta badnayd idin garab taagnaa. Waxaana rajaynayaa inaad abaalkooda gudi doontaan insha Allahu tacaala maalin maalmaha ka mid ah. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka baryayaa in Ilaahay idinku sugo dariiqa quruxda badan leh iyo cilmiga iyo aqoonta aad ku sugan tihiin. Ilaahay idinku garab galo ilaa aad ka dhammaysanaysaan insha Allahu marxaladda Ama heerka waxbarasho ee u dambeeya. Saynu ognahay, waxbarashadu ma dhammaato. Maanta bilow baa taagan tihiin, weli kow ma joogtaan. Qalinkiinnu insha Allahu yaanu qallalina, ha qoyanaado. Halkaa maanta heerka aad uga talloodaan ha noqdo inaad ku xidhiisaan waxbarashadii jaamacadda. Waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan dhammaantiin qaar sii wada hayaanka iyo waxbarashada iyo wanaagga iyo quruxda aad ku jirtaan ayaan idiin rajaynayaa. Dardaarankaygu kolley waxa weeyaan dhowr qodob. Qodobka koowaad, Ilaahay cabsidiisa ayaynu isku dardaarmaynaa meel kastaynu joognaba, waayo Nebigeenni Maxamed ahaabaa inoo dardaarmay cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxuu nebigu xadiidku leeyahay: "Ittaqi illaaha xaydumaa kunta." Meel kasta oo joogta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso. Ilaahayna waxau leeyahay: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum an ittaquu llaha." Ilaahay waxau leeyahay dadka dardaaranka kuwii horiyo kuwa dambaba uu Ilaahay siiyey waxa weeye Alla ka cabsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qodobka koowaad, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanno meel kasta oo joogno, Rabbi subxaanahu wa tacaala cabsidiisa aan la nimaadno ayaa markaa qodobkayga koobaad yahay. Qodobka labaad een ku dardaarmayaa, cilmiga iyo aqoonta aad barateen inaad ku camal fashaan, oo qofka waxaa muhiimadda koobaad ay tahay cilmiga uu baranayaa inuu ku camal falo. Marka uu ku camal falo anuu midhaheedii gaadhayaa. Marka waxaan idinku dardaarmayaa qodobka labaadna inaad cilmiga iyo aqoonta aad barateen aad ku camal fashaan. Qodobka saddexaad idinku dardaarmayaa waxa weeyaan inaad joogtaysaan aqoontaa ee aydaan kala jarin oo aad sii wadaan, alistibraaru calaa dalabi alcilmi, inaad joogtaysaan oo aad ka midho keentaan oo aad ka midho dhalisaan intuu qalinkiinu qoyan yahay. Waayo noloshan adduunyada qofka markaa waxa weeyaan iska fadhiyaa meel kama gaadhayo ama hadafkiisa ma gaadhayo. Marka waxaan idin leeyahay sii joogteeya cilmigaa iyo aqoonta aad barateen. Qodobka afraad idinku dardaarmaya waxa weeyaan aqoonta aad barateen inaad gudbisaan oo ummadda aad gaadhsiisaan. Maanta dee waxaad tihiin culimo, maadaama intaasoo sano aad dee culum sharciga aad soo baranayseen, diinta qeyb weyn baad ka qaadateen ood ka fahansan tihiin. Waxaan idinku dardaarmayaa inaad aqoonta gudbisaan oo dadka aan garanayn aad gaadhsiisaan. Qodobkayga u dambeeya waxa weeyaan in akhlaaqda iyo aadaabta cilmigiina amrayo lagu dhaqmo ay naga muuqato. Waxa weeye qofka haddii uu cilmi leeyahay laakiin aanu akhlaaq lahayn, waa geed bilaa midho ah weeyaan, geed bilaa midho ah weeyaan. Marka akhlaaqda waa inay ku dheehnaato aqoontaada. Qodobkayga u dambeeya, maanta waxaynu ognahay waaqaca muslimiinta in waxyaabo badani ay jiraan. Idinkuna dad aqoon-yahana noqoteen, diintiinna ayaad aqoon ballaadhan u yeelateen, inaad maanta la socotaan waaqica ay ku jiraan muslimiintu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qeyb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee runtii maanta dhalinyarta dhammaysatay macadka Al Anwaar loogu qabanayo xafladdooda qalinjabinta. Runtii waxaan ammaan iyo bogaadin u diraya maamulka macadka ee muujiyey kartida iyo awoodda iyo adkaysiga si uu jiil qurux badan oo aqoon iyo akhlaaq ka dhisan inoogu soo saari lahaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ardayda sabirka muujisay ee runtii maanta halkaa soo gaadhay. Waa guul iyo farxad bay u tahay, innaguna waan la qaybsanaynaa farxadda iyo dadaalka ay soo muujiyeen. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqayaa waalidka qiimaha leh, sharafta leh, ee maanta waalid ardaydooda la faraxsan, ee runtii muddada dheer tacabka iyo dadaalka soo gelinayay. Iyagna waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro, ubadkaana ubad barakaysan Allah inooga dhigo. Waxaan kale oon ku darsan lahaa uun kelmadda macadka Al Anwaar. Macadka Al Anwaar waa macad aada iyo aada u facweyn, waa macad Ardayga ka soo baxaa uu dhisan yahay waa arday ka dhisan shareecadii Islaamka, waa arday ka dhisan luuqaddii Carabiga, waa arday loogu daray in la tababaro oo cilmigii loo dhigay runtii inuu gudbiyo oo uu dadka hor istaago loo tababaray weeyaan. Runtii way kala duwan tahay qofku markuu wax barto iyo marka waxa uu bartay lagu tababaro siduu u gudbin lahaa, waana saameynta keliya ay kala leeyihiin. Waxa weeye qofka tababaran iyo qofka aqoontani runtii iskumana dhowaa. Qofka tababaran ee lagu tababaray cilmiga siduu kuu soo gaadhsiin lahaa ama siduu kuu fahansiin lahaa, runtii waxa uu u dhigmaa waxa weeyaan laba qof buu u dhigmaa. Waayo aqoontiina waa hayaa, tababarkiina waa uu leeyahay. Siduu adiga wax kuu fahansiin lahaa, siduu kuula dhaqmi lahaa, usluubkuu kuula hadli lahaa, intaba waa u tababaran yahay. Runtii waxaan caddaynayaa ardaydaa sharafta leh maanta halaa ka baxaysa inay yihiin arday aqoon ahaan dhisan, horena u dhisnaa, jaamacaduhuna ay ka ammaan sheegteen oo jaamacadaha ardaydaasi ay galaan ay runtii waxa weeyaan aada iyo aada ugu hambaliyeeyeen oo ay waxa weye ka soo celiyeen feedback aada iyo aada u fiican oo arday tayela oo dhisan ay ku sheegeen. Marta arday macaahidda kale marka loo eego runtii ay aada iyo aada uga soocan yihiin. Waana runtii waxa weeyaan macadkaa waxaa loo aasaasay iyo ahdaaftiisa ayay ka mid tahay arday qiimo badan inuu soo baxo. Macadka waxaanu ka wada shaqaynaa runtii annagoo waxa weeyaan isku halgaraba sidii loo tababari lahaa macallimiinta madaariska Qur-aanka, maadaama anu madaariskii Qur-aanka horjoogaha u ahay, haddana waxay nagala shaqeeyaan sidii waxa weeye ay u tababari lahaayeen macallimiinta Qur-aanka dhiga. Waxay kaloo macadku si gaara noolaga shaqeeyaa ardayda aan karayn inay iska bixiyaan macaahidda markay Qur-aanka dhammeeyaan, runtii qeyb lixaadla ayay ka qaataan. Sidaa darteed waxaan jaamacada u soo jeedinayaa, mar haddii uu macadku isagu qeyb lixaadle ka qaadanayaan ardaydii aan iska bixin karayn, inayna qeyb lixaadle ka sii qaataan sida waxa weeyaan ardayda u siin lahaayeen waxbarasho bilaasha. Waanad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiye aad iyo aad buu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أن بعد تحميد، waxaynu ugu mahadnaqaynaa ugu horreyn Ilaahay subxaana wa tacaala madashan qiimaha badan inagu kulmiyey ee meeqaamkeegu aadkii aadka u sarreeyo, maamulka macadka Alanwaar yeedhmada iyo baaqa ay noogu yeedheenna waa uga mahad celinaynaa. Goobahan oo kale waa goobo runtii la yimaado oo lala farxo, maadaama shareecadii Ilaahay subxana wa tacala lagu baranayo. Maamule marka uu yeedhay, maamule Cali, maalin dhaweytoole la soo hadlay, ugu yihi macadkaan qabananaa xafladdiisii, runtii aad iyo aad baan ugu farxay. Hawl kastoon hayeyna gacanta ayaan markaasi ka qaaday oo saakaba waniga idin waan soo yara habsaamay. Waan ku faraxsanahay runtii ardayda qalinjabinaysa, wiilal iyo gabdhaba, oo meelo fara badan aanu isugu nimaadno, xagga waxbarashada ah iyo xagga xaafadda ah iyo xagga masaajidka iyo cibaadadaba. Halkaa waxaan ka arkayaa wiilal fara badan oo runtii aanu isku jamac nahay xagga masaajidka, hablaha qudhooda qaar fara badanoo wax usoo dhigay oon macallin u ahaabaa ku jira, iyo kuwo imikaba goobaha aanu mas-uulka ka nahay waxbarashada qeyb kaga jira. Macadka Alanwaar ee xaafadda 150-ka ku yaala runtii xaafadda iyada wax weyn buu kusoo kordhiyey. Waxa uu kusoo kordhiyey in jiilkii iyo dhallinyaradii kobcaysay uu u daahfuro meeqaam ay ka durduurtaan aqoonta iyo waxbarashada sharciga ah. Waan bogaadinaynaa. Sidoo kale waxay soo kordhiyeen macadkeena Alanwaar qeyb xagga dacwadda ah, oo ilmuhu marka uu waxbarto habka uu dacwad u gudbin karo, muxaadaro u geli karo, wax u dhigi karo ayay iyaguna soo kordhiyeen. Waa bogaadinaynaa, ka xaafad ahaan aad baan u bogaadinaynaa. Sidoo kale hablaha waxay noo soo kordhiyeen inay markaasi soo saaraan macallimaad iyo runtii hablo aqoon leh Oo cilmigii sharciga markaasi ee baranaya waa bogaadinaynaa runtii macadka. Kelmaddaydu waa bogaadin. Ardayda qalin jabinaysana waxaan leeyahay, adeerayaal, aad baad ugu mahadsantihiin aqoonta aad barateen. Halkaa kasii anba qaada, hore u socda. Waalidiinta sharafta leh kusoo tabcayna waxaan leeyahay aad baad runtii ugu mahadsantihiin. Marti sharaftuna waa mahadsan yihiin. Kelmaddeedu waa mahadnaquun. Waxaan leeyahay horaha ka uga socda, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sana quruxda badan si soo fadhiya. Anu qurba joog baan ahaa in badan, 40 sano qurba joog ahaa. Dhagahayaga iyo maskaxdayduna carruurtii waxaan aragnay carruurtii ku sii waalanaya qurbihii oo tahriib galaya oo dhimanaya. Waxaan jecelahay inaan idiin sheego tahriibtu waxay tahay. Waa nooc min alkufur. Tahriibtu waa qof isdeldelay oo isku riday geed iska soo laalaaday amba dab isku riday. Horta tahriibtu waa taa, aakhirana waxba kuma le, ifkana waxba kuma laha. Ta labaad, 40 sano ayaa qurba joogay anigoo aynigaa soo nin weynaan ka soo noqday. Qurbuhu waa wax aadan adu lahayn oodan waxba ku lahayn. Kadib jirkee waddankiisa joogaa kaa sharaf badan oo kana qiimo badan oo gidaarkaasi sharaf loo seexanaya amba wadannimo ku seexanaya. Waa qalaq iyo naxdin iyo maxaad ku dambayn iyo qoorna lagu qaban iyo maxaad waa waxaadan lahayn. Dadkeenu waxaa ku fikireen baasaboor baan soo qaadanayaa iyo waan sii dhoofaya, waan soo dhoofaya. Wax raaxoo ku jiraa ma jiro, wanaagna ma laha. Dadnimadaada iyo diintaada iyo wadannimadaada waxay ku horseedaa dalkaaga. Hadduu qaawan yahay ceeb maaha, hadduu wax haysta ceeb maaha, hadduu malyaneer yahay ceeb maaha. Wax allo dalkaagu waa hugi, dalkaagu waa hu. Waa sida hooyada. Hooyadu ilmahay dhasho ma dhibto, ma dhibo, ma dhibo. Ilmahay dhasho hooyadu ma dhibo. Hubay u tahay oo waa hoy oo waa guri oo waa uu ku seexanay dhabtiisa ilmuhu hooyadii. Dalkaagu waa hooyo, waa hooyo lodhi, waa sidaa. Qurbe waxba kuma qarin karo, qurbe waa qaawan yahay. Dhallinyarada ee ubadkaygii oo kale ah amba ay ka mid yihiin ubadkaygii, waxaan ka waariyay ood ka codsanayaa qurbaha waxa la idhaha inaydaan ogeyn waxa ku jira ee cun iyo fulxumadiisa. Habeenii maalin waad cararaysaa un. Cibaadadii Ilaahay iyo abuurtii Ilaahay uu abuuray kugu lahaa waajibaadka iyo waalidkaagii waad ilaawaysaa, naftaadii baad xitaa xiijinaysaa, waad dareeraysaa. Waxaa yeelaysaan oon idinku ducaynayaa, ubadkaygina waa idinku jiraa, Ilaahay inuu meel wanaagsan idin mariyo. Dalkanna waa kiina iyo kiinanu dadaala, naftiinna kiina siiya oo niyadahaan naftiinna siiya, waddankiina iyo diintiina iyo dalkiina wax u barataan, waxaana u qabataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kolley maanta waxaynuu nimid waa xafladdani, waa bogaadin iyo hambalyo ardaydii ka qalin jebisay maxadkan Al Anwaar oo in badan soo dadaalayey. Annaguna markhaatiyo maragaanu ka hayn maalintii imtixaanka ay gelayeen iyo sidii ay u gelayeen iyo dadaalkoodii. Sidaasay tahay, maantana waxaanu jeclaannay xafiis imtixaan ahaan inaannu ka qayb gallo xafladdan aadka u quruxda badan leh, markhaatina aanu ka noqonno sidaa fiican ee ardaydaasi u qalin jebinayso ay u soo diyaar garoobeen. Isla sidaasay tahay, maanta waxaanu halkan u nimid waxa weeyaan sidii aanu uga qayb geli lahayn xafladdaa quruxda badan leh ee qaaliga ah oonu idiin hambalyayno. Waxaananu idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xafiis imtixaan ahaan aad baanu idiin hambalyaynaynaa, waananu idin garab taagnaanaynaa insha Allahu tacaala wixii aad nooga baahataan. Intaasun baan odhanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan si gaara u salaamayaa ardayda sharaftiya qiimaha leh ee habla iyo inamaba isku jirta ee qalinjebintooda aynan maanta joogno. Waxaan si gaara u salaamayaa waalidiinta sharaftiya qiimaha leh iyo anna aan ka mid ahay guddida macadkan Anwaar, si gaaraan u salaamaya. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxda sharaftiya qiimaha mudan ee xukuumaddaynala joogta, si gaaraan u salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa macallimiinta iyo maamulka Macadkan Anwaar waxaan doonayaa in yar inaan dub ugu noqdo. Macadkan Anwaar wuxuu ka mudan yahay Somaliland qiimiyo sharaf badan. Waa macaday dhigaan macallimiin aqoontooda iyo tayadoodaba sarrayso oo doonaya maanta inay soo saaraan jiil wanaagsan oo ku dhaqma sunnihii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Anigu waxaan ka mid ahay ardayda macadka wax ka dhigata, waxaanan ka mid ahay waalidiinta oo dadaan mas-uulka ahay baa dhigta. Aniguna waxaan ahay macadka waalidiintooda. Macadkan waxaan ku doortay anigu shakhsiyan markaan imi, waayo dhammaadiga master baan imika diyaarinayaa, haddana waxay noqotay inaan maanta laga maalmin inaad diinteenna aynu baranno aynu ku dhaqanno. Lix qodob baan anigu ku doortay macadkan Anwaar inaan waxbarashadiisa aan ka dhigto. Waa ta koobaad, faafinta caqiidada saxda ah. Laba, la dagaalanka jahliga iyo khuraafaadka. Saddex, kobcinta dadka aan waxna qorin waxna aan akhriyin. Afar, ku tababarka kitaabka iyo sunnaheenna rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyo soo saarista ducaa aqoon leh, isku xidhka ardayda iyo culimmadeenna caalamka ee islaamka. Intaasaan anigu shakhsiyan ku doortay. Waxaan doonayaa dhowr kelmadood inaan idhaaho. Waxaa maanta barateen cilmi diiniyaa barateen, habliya inaba waxaa la doonayaa inay inaga muuqato diintaynu barannay oynu dacwadeenna maanta aynu fidinno. Waxaa muhima oo maanta sharaf iyo qiimaya anoo haweena inaan maanta hor joogo hablo aqoontii diinigahayd bartay, hadday tahay macadka ay ka qalinjabiyeen iyo hadday tahay macallimiinba. Waxaan si gaara u hambalyay inamada iyagana qubaxa ee quruxdaa leh inay iyaguna ay ka qalinjabiyeen macadka Anwaar oo ku suntan sharaf iyo wanaag. Waxaan doonayaa dhowr kelmadood inaan idhaaho. Diintu waa lafdhabarteenna, waana muhim weeye. Waxaan doonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu wasaaradda diinta iyo cuqaafta miisaaniyaddeeda loo badiyo si loo helo dad ducaa ah oo dadkeena gaadhsiisa dacwadda. Taa waan ka codsanayaa. Waxaan kaloon ku darsanayaa, wasaaradda diinta iyo cuqaaftu waa wasaarad ballaadhan oo u baahan in ay wada gaadho Somaliland oo dhan si loo helo inay dadkeennu helaan, maadaamay dad yar lihiin, ay helaan waxbarasho bilaasha. Waxaan sheegayaa dadkeenna dhibaato badan baa ka haysata waxbarashada. Waxaanan u hadlayaa maanta inaan xagga diinta aada uga hadlo. Madarasyada ama macaadida waaweyn waxay u badan yihiin waa kiro. Dadkana inta badan dadkeennu waa dad saboola, wax badan iskama bixin karaan. Macallimiintaasu sarfeelfal badan ayay la soo galaan ardayda. Waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxay leedahay iskuullo dhisan oo bilaasha. Waxaan leedahay macallimiinteeda ayaa la siiyaa bishii mushaharkooda ay qaataan. Waxaan rajaynayaa wasaaradda diinta iyo cuqaaftana insha Allah bismillaahi kariim in miisaaniyadda loo badiyo lacagta oo xoogga loo saaro wasaaradda diinta iyo cuqaafta si loo helo macado bilaasha oo ay wasaaradda diinta iyo cuqaafta u dhisto dadkeenna danyartaa oo maanta soo koraya, si aynu diinteenna u quweyno, aynu diinteenna u xoogayno, aynu u badinno dacwadda inaynu Somaliland oo dhan insha Allah bismillaahi kariim aynu gaarsiino. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba inay arrinkaa madaxweynuhu kor u qaado uu ku taageero wasaaradda diinta iyo cuqaafta. Kelmaddaasaan iyo odhanayaa golayaasha baarlamaankuna marka la hor keeno ay inoo baaskareeyaan si loo helo ducaa aqoon leh oo dalkeenna iyo jiilka soo koraya wax barta oo dalkeennu uga baxo jahliga iyo faqrigaba. Intaas odhanaya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa macallimiinta qiimaha iga mudan ee maamulka oo Muuse ka mid yahay iyo maamule Cali Cabdilaahi Faarax oo ah dad wanaagsan runtii oo u ixtiraama dadka danyartaa ee macadka dhigta, aan wax badan lacag badan aan laga qaadin. Iyagana sharaf iyo qiimay naga mudanyiin. Waxaan rajaynaya insha Allah bismillahi kariim ardayda soo baxday hayaankii waxbarasho idinkamuu dhammaan, halkaa kaga sii haya.
Waayo maanta waxaan aaminsanaynaa dibloomadiin waxaa idin helay inay digrii gaadhaan, waxaa idin hadhay inay gaadhaan master gaadhaan, waxaa idin hadhay inay gaadhaan PhD. Waxaan rajaynayaa inay guulaysataan oo halkaa ka sii wadaan. Jaamacadda Golisna waan u mahad celinayaa ee qaadatay ardayga u horreeya honorka ahaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ugu horeyn, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhani ay u sugnaatay, isugu keenkeenay madashan iyo munaasabaddan qiimaha weyn leh oo runtii in badan aynu sugaynay, in badanna maskaxda aynu ku haynay inaynu soo gaadhi doonno oo maalin maalmaha ka mid ah aynu halkan isugu iman doonno. Waxaan u mahadnaqayaa ugu horreyn martida kala duwan, culimmada, siyaasiyiinta, waalidka, ardayda. Waxaan leeyahay maanta ardayda qalin jabinaysa waxay halkan ku soo gaadheen dadaal ay dadaaleen, waxay ku soo gaadheen dhabar adayg, waxay ku soo gaadheen sabir iyo adkaysi. Guusha maanta ay gaadheen waa guul ay iska kaashadeen waalidiin, macallimiin iyo ardaydu intuba. Waa guul ku timi intaasoo iskaashanaya oo awooddoodii ku bixiyey inay soo saaraan ubaxa maanta aynu arkayno, waxay inoo soo gudbinayaan ee ay jeedinayaan ee aynu ka dareemayno. Waxaan leeyahay waxaa soo marteen marxalado kala duwan, waxaa soo marteen maalmo kala duwan, sannado kala duwan iyo bilo kala duwan. Halkii aa u socoteen waa gaadheen. Ka macallimiin ahaan waxaanu ku faraxsannahay oo runtii aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in maanta halkaa ay soo gaadheen oo dadaalkii ay idinku bixiyaan macallimiintu iyo hagarbixii ay idiin sameeyeen in maanta aanu goosannay oo aanu arkayno midhihii aanu soo saarnay maanta. Runtii aad iyo aad iyo aad ayay noo faraxti gelinaysaa. Waxaan leeyahay waxaanu idiin sii rajayn doonaa meelo kale, guulo kale inaad gaadhaan. Qofku markuu guul gaadho ee wax uu ku guulaysto, waxa uu dib u fiiriyaa waddooyinkii uu soo maray. Marka uu guulaysto waxa uu ogaanayaa ama naftiisa waxa uu ka dareemayaa inuu guulo kalena uu gaadhi karo ayaa uu ka dareemaya. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad sii wadaan aqoonta, inaad sabirkii aad sii sabirtaan oo qaybaha kala duwan ee waxbarashada aad sii gaadhaan ayaanu idiin rajaynaynaa. Runtii markii hore macallimiintiinni baa la joogteen, maanta waa munaasabad, waa macasalaameyn. Dhinac marka laga eego farxad bay noo tahay oo dadaalka aanu soo bixinay annaga iyo ardayda iyo dhammaan waalidiintuba oo maanta aanu soo gebagabaynay. Mar kale haddana waa dee ardaydeedii oo naga tegayso, taasina dareen kale ayay iyaduna na gelinaysaa. Marka sheekhina wuu dul taagan yahay. In yar dhowr eray baan jecelahay oo igu soo dhacay farxadda darteeda inaan halkan idinka maqashay kooban maraaxiishii aad soo marteen ee kala duwanaa. Waxaan leeyahay Anwaar markii aad bilowday, ayaantii lagu qoraayey higaaddii iyo imlaaga, adkaarta markaad maraysay, ustaadkii kuu akhrinayey, ardaydii aynigaaga, asxaabta midkaad ka raacday, ayaamuhu kala wacnaaye, balmaad ii yara xasuusan. Oo dee ardaygii maanta oo gebagabadii aad taagan tahay, bal markaad dib u yar noqoto maalintii Maxad Anwaar lagu qorayey ee aad timihi aad bilaabaysay, bilowgii fasalladii markaad imlaaga dhiganaysay iyo markii laguu soo dhigayay maadooyinkii ugu hooseeyey iyo bal maanta maxaad dareemaysaa? Runtii qiraa'o markaad idlaysay, tamhiidna aanad gaadhin, mansilo waataad istaagtay, Tamhiidna aad ka aaday, axaadiistii bilowday, caqiidada aad abbaartay, naxwaha waataad afuuftay, markii awal aad maraysay ilaa aakhirkii la gaadhay, asxaabtii kala irdhowday, ardaydii aan dhammaysan ayaan aamina la waayey, ayaamihii dhabar adayga dhibaatada aad dareentay adaa dhitadeeda maalay. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa dee kolle waynu kala tegaynaayo, dee sidii la isugu iman jiray ee loo wada joogay la ahaan maayo. Waxa yidhi inan baa wuxuu gelayey, nin baa wuxuu gelayey tartan buu gelayey, waddan kale ayuu tegayey. Markaa tababarihiisii ayuu waayey, tababarihii tababarayay ee dee dhiiri gelinayay buu waayey. Kadib aad buu u niyad jabay. Waxa uu ku fekerey inuu iskaba daayo oo tartankaa uu waddankiisa dhan uu gelayo faraha uu ka qaado. Kadib waxa u yimi mid saaxiibkii baa u yimi oo wuxuu ku yidhi, bal waxaad ka warantaa tababarahaaga hadduu dhimanba lahaaba maxaa samayn lahayd? Marka ididiilo weyn baa gashay. Waxaa dhacday in markaa uu isagii dareemay haddii macallinkiisu meesha uu ka baxo, dee in loo baahan yahay inuu meeshii buuxiyo oo dawrkiisa uu ciyaaro. Marka waxaan idin rajaynaynaa insha Allah guul baan idin rajaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. لله فضائل عظمى ونعم لا تعد ولا تحصى. إلهي baa mahad iska leh أولا وآخرا وثانيا وثالثا. Waxaynu joognaa xaflad runtii maamuusan. Xafladahan oo kale waa ka dhacayo, dee waa macadkaa ka baxayoo halkaasaa shalay fadhiyo, weliba hoolkana sanadka iyaga lagu qabto halkaasoo kale fadhiyo. Markaan halkaas soo istaago waan yara dhididaa, waa naxdinta. Idinkuna insha Allah dee halkaas waa iman doontaa. Waktigan oo kale markay marayso dadku way caajisaa oo bahashu way adkaataa, soo maha? Aniga dee horta abwaannimo waa laiga abwaansan yahay, waxaan jacbur baan iska yara aqaanaayo. Waxa yaro xoogaa yaroo jacburo macadkana aan ku soo yaro daray ayaan odhanayaa. Si fiican bay dhegeysanaysaa walle aya jabaqyaa la maqlaya. Waan bilaabaa. Hididiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Intaa igu daya daba codkaygaa yaro weyno, sacabku wuu yar khalkhalgelinaya. Tiriig u egey Anwaar tacliinta dadkay bareen, midhaha tarantooda eeg, tuskiyo balwanaaga eeg, tacabka aad geysataan mar uun bal wax ku taree, aduu ha tallaalintiin abqaal timirta macan.
للجنة أبوابا وللبر أسبابا وللخير أحبابا، ثم الصلاة والسلام على خير الورى وري الثرى وثري التقى وتقي السجى وسجي المحامد والمراغب والمناقب، ومن بهداه استوى واقتوى، وبعد. ضيوفنا الأكارم، والدينا الأفاضل، مدير المعاهد، معلمين الأعزاء، زملاء الخريجين والخريجات، الحضور الكريم، جميعكم بأسمائكم ومقامكم ولقبكم أهديكم سلاما لو صعد إلى السماء لكان قمرا منيرا، ولو نزل إلى الأرض لكان سندسا وحريرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا أيها السادة في حفلنا وحضورنا الكريم. أهلا بكم في مجلسنا المتواضع. حللتم أهلا ووطئتم سهلا، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا.
بكل احترام وباقات ورد نستقبلكم، وبكل ترحيب وتحية تعبر عن مدى فرحنا وسرورنا بانضمامكم لنا. ها هي أيدينا ممدودة بالترحيب. مرحبا بكم في تلك اللحظات التي أتت بعد الكثير من الجهد والعلم والنجاح. أهلا بسادة الحضور في حضرة العلم والنجاح، وأتوجه إليكم بالشكر والتقدير. مرحبا بكم بعدد النجوم السابعة وبعدد الورود الفائحة التي تفوح بأزكى العطور. حضوركم زادنا فرحا وسرورا. يسعدني أن أرحب بكم أجمل ترحيب، ولكم كل التحية والحب والاحترام. وأخيرا أيها الحضور والسادة، رغم كل ما بينته من ترحيب واستقبال لكم، إلا أنني لم أوفيه حقه لضيق الوقت، مثلما قال الشاعر: وما كل لفظ من كلام يكفيني، وما كل معنى من قول يرضيني. لكم سلاما عاطرا كما بدأت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله المغيث المستغيثين، ومجيب دعوة المضطرين، ومحسن النعم على الخلق أجمعين. عظم حلمه فستر، وبسط يده بالعطاء فأكثر. نعمه تترى وفضله لا يحصى. خلق خلقه فأوجده، وشرع شرعه فأحكمه، لا لشيء سوى أن يعبدوا وحده لا شريك له. وبعد، أيها الحضور الكريم، أسعد الله صباحكم وأوقاتكم. أهلنا الكرام، بالعلم تنشأ الأمم، وبالعلم ترتقي الأمم، وبالعلم تتقدم الأمم. ولأجل هذا سنتكلم في الأسطر القليلة القادمة أهمية العلم وفضله. كما تعلمون، كلما ازداد الإنسان علما ازداد زهدا وتواضعا. إنه العلم أبو التنوير ورديف الحكمة ومفتاح المعرفة. فالعلم هو المصباح الذي ينير دروب الحياة ويخرج الإنسان من حصون الجهل والظلام. ولقد شرف الله العلم وأهله، وجعل العلماء ورثة الأنبياء ومنارة يهتدى بهم، وأكرمهم بالسمو والتمكين، إذ قال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال إمام الشافعي رحمه الله في مقولته المشهورة: إذا أردت الدنيا فعليك بالعلم، وإذا أردت الآخرة فعليك بالعلم، وإذا أردتهما معا فعليك بالعلم. والعلم لا يعطيك بعضه إلا إذا أعطيته كلك، فإذا أعطيته بعضك لم يعطيك شيئا. وبالمناسبة، الأدب يستر قليل العلم، والعلم لا يستر قليل الأدب، وفقدهما عراء وجمعهما ضراء. وقال ابن قيم رحمه الله في وصفه للعلم: لو صور العلم صورة لكانت أجمل من صورة الشمس والقمر. وأخيرا فأقول لكم: حياة القلب علم فاغتنم، وموت القلب جهل فاجتنب. وأسأل الله أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى marka hore Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan iska leh. Mahadda Ilaahay marka laga yimaado, marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa culimada inaga soo xafladda ka soo qayb gashay. Mar saddexaadka waxaynu u mahadnaqaynaa waalidiinta sharafta leh ee quruxda badan. Mar saddexaadka waxaynu u mahadnaqaynaa ardayda aadka u wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo insha Allahu tacaala bal muddadii aynu wax soo tababarka aynu soo wadnay wax ka mid ah. Waxaanu muddo gaadhaysa 4 bilood dhiganaynay tababarka macalinimada. Waxaanu qaadanay ilaa 12 kooras oo kala duwan. Waxaa noo dhigay culimo khubaro in badan ku soo jiray oo aada u khibro badan, ilaa ay ka gaadheen culimadaasi PhD. Markaa su-aashaynu isweydiinaynaa waxa weeye, wamaa adraaka PhD? Maxaa waxa weeye culimada ilaa halkaa heerkaa aadka u gaadhay ayaa tababarka noocaasa inoo waday. Waxaanu ka faa'iidnay tababarka aqoon aada u wanaagsan iyo khibrad aada u wanaagsan oo la jaan qaadaysa waxa weeye casriga cusub ee aynu maanta aynu joogno. Mar waxa weeye talada waxaynu siinaynaa ardayda, marna macallimiinta, marna bulshada. Intaasaynu kusoo koobaynaa. Macallimiintaanu wax wada dhiganay ee aynu tababarka aanu wada dhiganaynay, waxaan kula dardaarmayaa in ay waxbarashada ay halkaa ay ka sii wadaan, wixii waxa weeye loo dhigayna ay waxa weeye ay dadka ay usii gudbiyaan. Kol waxa weeye amba masaajid ay wax ku dhigaan, amba waxa weeye meelo kale ay wax ku dhigaan. Ardayda dhammaysatay macadkana waxaynu leenahay waxbarashada idinkuna halkaa ka sii wada. Bulshadana waxaynu leenahay waa inay ka faa'iidaystaan tababarka macadku uu inoo furay oo waxa weeye cid walba ay u baahan tahay maanta. Waxaanu si gaara aynu ugu ducaynaynaa maamulka macadka Al Anwaar iyo dhammaan howlwadeennada macadka. Halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Iyo gabadh baa intaa si fiican ila yar dhegeysta insha Allahu tacaala. Waxaan kuu sheegayaa inuu macadku bal meelo fog laga yaqaano. Qofkii garanayaa wuu garanayaa ee meel la yidhaahdo Gawse Xun ayaa gabadh baa ka timid. Dabadeedna anigoo waddada maraya ayaa gabadhaasi aan la kulmay. Way isalaantay. Dabadeedna markay isalaantay ayaan salaantii aan ka qaaday. Su-aal bay weydiiso, waxay ku tidhi, halkuu ku yaallaa macadka Al Anwaar? Waa su-aal. Markaa qofka garanaya Gawse Xun, dumarka waaweyn unbaa garanaya. Halkaasaa waxa weeye macadka aada looga yaqaanaa, ilaa waxaad is odhanaysaa dumarka caanaha iibiya ee suuqa fadhiya macadka laftigiisa si fiican u garanaya. Marka insha Allahu tacaala intaasina waa tambiih. Waxaan doonayaa, waxaan kusoo gabagabaynayaa maamulka intaasoo dhan ina garab taagnaa. Eegada waa muddo 4 bilood lagu qiyaasu isagaa hawsha isku dabariday, howlahoo dhanna isagaa waxa weeye soo qorsheeyey. Intaasoo dhanna wuxuu inala taagnaa, waxa uu inala daba taagnaa tababarka noocaasa. Markaa waxaynu guddoonsiinaynaa shahaado aada u wanaagsan oo waxa weeye nooc walba laga sameeyey, quraarad balaas dhaash. Markaa sacabkaynu insha Allahu tacala aynu kusoo dhaweyneynaa Cali Cabdilaahi Faarax. Cali Cabdilaahi Faarax, sacabkaynu ka gejinno.
Yaanu eeg sacabka aynu aad aynuga geejino, yaanu ustaadku inagu ku insha Allahu tacaala. Waaye,